Wan lip gloss muxuuna jirin? Lip gloss la-aantiis walaaniyo see loo noolaynaa? Anagu iska noolaan jirno, walaa bilaa talaa. Afkaas baa un muxuun ahaa safan ka sheekee. An markaa marsanaya waa u mahad celiyaa moogta. Waxaan dhahaa lip glosska iyo vaselinkan iyo waxaan dadkii soo saara wayna sharfeen. Laa bilaa tala. Aad bay noo sharfeen, ma fahanteen? Dadalka yari nagala Habane. Maxay ahayd? Gam imaysid may ahayd? So saasaa loo marinayaa meesha. 100 mar baan live ku sameeyey tutorial, waanan duubay, but seems like dadka qaar baa ka faa'iidaysta, qaarna tabarba uma hayaan. It's so funny. La'aantiis abaar miya? Yes. Lip wax dibnaha lagu jilciyo, lagu qurxiyo, lagu dhalaaliyo iyo rooseta la-aanba adduunku suu ahaan lahaa ana ilaa hadda ka fikiryaaba. Wallahi bilaa tala waa very very scary. Waxyar hadda musqusha intaa kasoo baxaan timaha samaysanaya buu afku i qalalnaa. Waxaan dhaqdhaqanaya afka waxa ka sheekay hadda sas layska ahaan lahaa. Waxaas maayadaa bini-aadanimo ahba. Anyways guys, sidaa weeye xaaladdu. Bahalkan waa xiran yahay, walibac baa ku xiran. Iga tag. Fur siisaray. What's the problem? Maxaa ku xiray? Ka sheekee. Bal adinkuba ka sheekeeya kaasa. Waxaa iga qalalaba suniyihii intaan adduunyo isdaba waday. Perfect. Suniyaha eyelasheska markay gluega qalalayso, mararka qaar waxay kaa qabsanaysaa suniyaha hoose. So you make sure you separate them, okay? Okay. Dulqaad baa loo baahan yahay. Xarag xanuun male, soo maqli jirin, xarago xanuun ma leh, yeah? Tan xanuun laguma haysa, laakiin dulqaad bay kaa rabtaa inaad fariisatid, suniyihiis lasheski samaysid, gluega marisid, dhac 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 ku siisa. Kan kaasa ii fudud, ii fiican. Iyo traditional lasheskii caadiga maxasaan xiran jirnay, kana ii fudud. Kaas wuxuuba ahaa hadhow hadaad meel public adoo joogtoba dhinac kasoo fuqayaaba. Excuse me, you're not embarrassing me like that. Okay. We will keep going, okay? Nagala Habane. Waxaad goysada sheeg dadka gaarsii. Aranaysaa maskaxda maanta iga taagan tahay. Why? Ani xitaa ma garanayo. Dadka gaarsii. Nagala Habane. Kidneys overload. Oh, thank you. Waan ku salaam walaal qaali. Waa kaa qaaday saaxiibka Cali. Soo dhawaada kulligiin. Meeshan hawl baa lagu hayaa. Dumar baa isku qurxinaya. Ma garanaysaa walaalayaal? Hal haad hoos baa fiirinaya, inta badan busy baa noqonaya intaan maaragtay eyelasheskan hagaajinayay. Ah, you're welcome really. Okay. I guess. Oh shit. Waxaad geysid sheeg dadka gaarsi. Perfect. So now we're gonna be like one more on haray and we done after that. Waxaad sheegtada sheeg dadka gaarsii.
Okay. Okay, so I have to separate this one because why was it attached like in a wrong way? Yeah, we're not having imperfection over here, okay? Yep, it have to be perfect. Thank you. Gluegiga aad buu u qalalay, bahasha soo fadhin waaya ka hor. Okay guys, hadday aragtiin noo bahalka ku taabanaya carabkayga, ha waswasinina, afkayga waa clean, okay? Mideeda kale, intaa farahayga gelin lahaa indhahayga, I prefer carabkayga waxaa leeyahay afka inay indhahayga taabato, okay? It's due to safety, okay? Looks pretty. Thank you guys. Yep. So we finish one eye, and yeah, this is first eye. So we're gonna do the rest of the other one. Indhaha haddaan iska taabto maaragtay, my nose is gonna rain, and then I don't know how they relate. So it's not that fuller, guys, but yeah, I want it to be like very light and simple. Look at the differences. And sometimes some people will be like, "Oh my God, you look good with the lashes." No, keep it. No, no, thank you. But look at that snatch. I can never do this. Yes, you can. Okay, over here we don't say we can't. We say we will. Thank you. It's the easiest thing ever. Anything that will make you feel good, you have to do it. Sis, if you don't want to do something, basically they don't make you feel good. So it is that. It is what it is. Over here, we can. We will. We put lip gloss like a hoe. We put 10 kgs of makeup. And if you hear like, "It can never be me," it can never be you. Thank you. What do you mean it can never be me? What do you mean it can never be me? I had the thing gabadha igu tiraahdo, "Oh, I don't like makeup." Waa yaabaa. Waxaan ku dhahaa, maybe you're a man secretly. What do you mean you don't like makeup? As a woman, why you don't like makeup? Bal stupidnimadeeda ka waran, gabdhaha ka helin baa jira. Guys, waa idinla cayaarayaa. Laakiin you know what? Maskaxdayda waxaa ka yeelaysa markaas oo kaleeto. Maxay jiidayaan daaqadii albaabyaha waxaan furtan isdhahay guriga baa haleersado. Yeah. As a woman, how come you don't like makeup? What brand? What brand of what? The lashes or the glue? Everything came from different brand. The lashes, it's a brand called Camry 3D Fluffy Lashes. Fluffy, fluffy Lash Clutches from Amazon. Sidoo kuu sheegay gluegana kuu sheegay ana aqriyo weye. Anuu xifdka soo mar baan gataa. Ma xifdiyey brandka. Cool. Gluega hore ka qalalayaa maanta, gluega ma fiicno because wuu leersaday. Do you like calooley? I fucking love calooley. Why do you ask calooley in this life, sis? We doing makeup, brother, whoever you are. You brought up calooley because you somehow know that I love calooley. I love calooley. Oh shit. Ooh, ooh. What the hell? What the hell? Okay, cool. We're good. Okay, cool. Do you like muufo and maraq? Walaalo, meeshan maqaayad kama furno, okay? Mega baa lagu marsanayaa. Take that, dadka maqaayadaha furanaya. Thank you. Naga diet baan ku jirnaa, gaajaan u kakicin, naga cut ku jirnay iyo dhibaatee. Waxaan caatoobeynin uma jeedno.
Hormone qaldan iyo bloated baa nafti naga jaray.